Kulanti wacan daawadayaal, war degdeg ah. Ciidanka jabhadda Faano ayaa soo bandhigay askar badan oo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaasoo lagu qabtay dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba joojisay nidaamkii sharci ilaalinta ah ay dadka Itoobiyaanka ku joogeen gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana u qabatay 60 maalmood inay uga baxaan gudaha dalka Maraykanka. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo gaaray magaalada Jidda, caasimada labaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Kulan halkaasi uu kula yeeshay dhaxal sugaha iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Jidda ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Daawadayaal, dadka cusubtaa channelkeena Bayaanka TV nagu soo biir oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlahan halkan kusoo baahino, una sii share garaya saaxiibadada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, sidaad u jeedaan muuqaalkan waa ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya oo ay qabteen ciidanka jabhadda Fano. Askari ka tirsan ciidanka jabhadda ayaa su-aalo waxa weydiinayaa askarta maxaabiista ay qabteen inay ku jiraan shakhsiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Waxa ay sheegeen waxaa gacanta taagaya, sidaad ujeedeen, ilaa iyo dhowr askari oo ka tirsan militariga Itoobiya. Sidoo kale askariga jabhadda Fano waxa uu su-aalo weydiinayaa islamarkaana hadday jiraan qoomiyado kale oo ka tirsan Itoobiya sida Amxaarada inay gacanta taagaan, islamarkaana ay caddeeyaan qoomiyadaha ay yihiin. Ciidanka jabhadda Fano ayaa waxa ay ku goodinayaan sidoo kale in ay birta marin doonaan askari kasta oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo ay ku qabtaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalada lagu hobtay ee ka soconaya gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, iyadoo madaxda jabhadda Fano ay sheegeen inay soo afjari doonaan ciidanka militariga Itoobiya. Ciidamadan lagu qabtay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay gacanta ku hayaan jabhadda Fano maleeshiyaadkeeda. Jabhadda Fano ayaa waxa ay qeyb ka noqonayaan maxaabiista ugu badnaa oo ciidanka militariga Itoobiya dagaalada lagu qabtay gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa waxay isku dayeysaa inay soo afjarto dagaaladan, islamarkaana ay la wareegto guud ahaan gobolka waqooyi oo ay jabhaduhu ka dagaalamayaan muddooyinkii ugu dambeysay. Abiy Axmed dhankiis wuxuu wadaa sidii uu usoo afjari lahaa weerarada kaga imaanaya jabhadaha. Inkastoo jabhaduhu dhankooda ay iska caabin wadaan, haddana u muuqato ilaa hadda in dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ay joogsan doonaan muddo dhow. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay sharci ilaalin jiray dadka Itoobiyaanka ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Amar culus oo ka soo bax wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in dadka reer Itoobiya ee aan sharciga haysan loo qabtay in muddo 60 maalmood ah ay uga baxaan gudaha dalka Maraykanka si iskood ah, iyadoo dowladda ay ka bixinayso lacagaha tikidka. Waxaana sidoo kale dowladda sheegtay inay siin doonto shakhsiyaadkii iskood uga baxa gudaha Maraykanka $1000. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha bayaanka ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in Maraykanka sidoo kale ay suurtagal tahay in dadka iskood isaga baxa Maraykanka ay mustaqbalka heli doonaan sharciga muhaajiriinta. Maraykanka ayaa sheegay in 60 maalmood marka ay dhammaato tallaabo sharciga laga qaadi doono dadka Itoobiyaanka ah ee sida sharci darada ku jooga gudaha dalka Maraykanka, isla markaana loo tarxiili doono gudaha dalkooda. Maraykanka ayaa nidaamkan ilaalinta gaarka ah ee la siiyo dadka ka soo jeeda dalalka ay dhibaatooyinka ka jiraan ay Maraykanka waxaa horey ugula noqday Soomaaliya iyo dalal badan oo ku yaala qaaradda Aasiya iyo Africa. Weli dowladda Maraykanka kama aysan, weli dowladda Itoobiya kama aysan hadlin amarkan culus ee ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan in dadka Itoobiyaanka ah ee sharciga kumeelgaarka ku joogay gudaha dalka Maraykanka gebi ahaanba laga soo tarxiili doono gudaha Maraykanka, islamarkaana Itoobiya lagu soo celin doono. Xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa soo galayay mugmugdi, iyadoo dowladda Maraykanku ay hore u sheegtay in xiriirka Itoobiya kala dhexeeyey uu xumaaday tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu booqasho ku tagay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, islamarkaana halkaas kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Xiriirka Etoobiya iyo Ruushka ayaa sii xoogeystay, waxaana tallaabadaasi ka carootay dowladda Maraykanka, taas oo lala xiriirinayo in ay suurtagelisay in amarka culus ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka uu salka ku hayo xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho 5 maalmooda ku jooga gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa booqasho ku tagay magaalada Jidda ee caasimada labaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Socdaalka madaxweynaha dalka Eritrea ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa daaran sidii xiriirka iskaashi iyo midda military ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Eritrea ay usii xoogeysan lahaayeen. Kulan maalmo ka hor ay yeesheen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa looga hadlay xiriirka iskaashi ee Eritrea iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo labada dhinac ay isku soo hadal qaadeen maalgashi ballaaran oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku sameyneyso dekada Casab, iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki tallaabadaasi uu soo dhowkaan uu sheegay in Eritrea ay diyaar u tahay maalgashi kasta oo kaga imaanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Socdaalka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu sidoo kale maanta ku tagay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa daaran in halkaas uu kulan kula qaato gudoomiyaha magaalada Jidda, islamarkaana uu kala hadlo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa hadda weji kale u yeelay siyaasadiisa arrimaha dibadda, isagoo hadda doonaya in iskaashi uu la yeesho Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu ku wareejiyo si ay maalgashi ugu sameyso dekada Casab oo damca Etoobiya muddooyinka ugu dambeeyey oo xariga goostay. Waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo socda uu dib ugu soo laabto magaalada Asmara madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn ee u tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ahayd sidii mashruuca ballaaran loogu fulin lahaa gudaha dalkiisa, iyadoo hadda heshiisyo dhinacyo badan taabanaya ay wada gaareen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Guud ahaan intaa kusoo afmeera barnaamijkeena, daawadayaal. Haddaad ku cusubtahay channelkeena Bayaanka TV, nagu soo biiro, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararka ugu waaweyn caalamka ee sida maalinla halkan ugu soo baahino, una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Nabadgelyo.